Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waan idin salaamayaa asxaabta meel aa ku sugantihiinba. Salaantaa kadib, waxaan rabaa barnaamij yar oo kooban, isaguna oo ku saabsan ninkii Qolomaa Tahay, Radio Qolomaa Tahay. Aniguan hadda ka hor u bixiyey waagii aan xukuumaddii Farmaajo wax la socday, isagoo markaa isaguna kasoo duday xukuumadda Somaliland oo markaa Wadani laga helay doorashadii 2017-kii. Ninkii horta anigu u bixiyey baan Radio Qolomaata. Radio Qolomaata baan rabaa inaan xog yar idinka siiyo. Radio Qolomaa Tahay iyo xukuumaddan Ciiro waxaa dhexdhexaadiyey inay walaala yihiin markii uu diiday dadkii kale oo dhanba. Markaa ninka arrintiisii waxay kusoo gebagabooday, wuxuu isagu dalbaday $500,000. Xaqiiq baan idin sheegaya, laakiinse waxaa arrintaa dhex gashay oo ka shaqaysay madaxweyne Ciiro xaajiyadiisa, waxaana loo ogolaaday $200,000 oo waa cashuurtii shacabka reer Somaliland laga qaadayey. Waxa arrintaa markaa loogu ogolaadayna waxay noqotay in aanu ka hadlin arrintii Gooja Cadde. Waxaa la yidhaha arrintaa Gooja Cadde una ha ka hadlin, halkaa arrinta ku soo gebagabee. Markaa ninkii Qolomaa Tahay iyo ama dadkan dambe sida u yaqaanaan Liban Cadaala ama isagu siduu la baxayba, waxaan idiin sheegayaa in ay heshiis dhex maray xukuumadda Ciro, heshiiskaana lagu soo gebagabeeyey $200,000. Mar dambana ma maqli doontaa ninkaas oo arrimihii uu meelaha Facebooka kusoo qorqorayay ka hadli doona. Arrintiina waxaa lagu soo dhameeyey oo lagu gebagabeeyey $200,000 qaado. Main pointiga ama arrinta ugu cuslaydna waxay ahayd Gooja Cadde iyo operationkii ama dhacdadii Gooja Cadde oo xisbiga Wadani uu lug weyn weyn ku lahaa iyo xukuumaddan Ciro oo uu guddoomiyihii baarlamaanka ee markaasee Wadani Cabdirasaaq Khaliif uu qeyb ka ahaa oo Wadani ahaa. Markaa sirtaasu sida aanay u fashilmin, inankii yaraa maalmahan meelaha ka qaylinayaad maqmaqlayseen, halkaasaa lagu soo gebagabeeyey. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa arrintaasu halkaasay kusoo dhammaatay. Dee saa ula socda. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.